Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka ee Siyaasiga oo alaab idinka yimaada magaalada Muqdisho, idin kasoo tubina TV-ga caalamiga ah Kalsan TV, studiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan ku qaadanaa, soo qaadaa dhignaa hadba qodobkaan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay. Dabcan waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, inkastoo baarlamaankii aqalkii sare hadda doorashadiis intii badneed ay soo gabagabowday, balse waxaa loo gudbi doonaa dhowaan sida la filahayo dabcan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ama caawa waxaan falanqeyn doonaa kursi ka mid ah kuraasta dabcan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ah kursiga nambarkiisu yahay Hoob 104. Hoob 104 musharaxiin badan ayaa ku tartamaysa oo weliba uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka dabcan labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan kursigaasi si aan u fahanno ayaan falanqeyn maanta ku samayn doonaa haddii awoodda la haydmo. Dabcan kuraasta kalena sidoo kale ayaan falanqeyn toddobaadyada soo socda ugu samayn doonaa bal xaaladahooda halka ay marayaan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dabcan caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo garabkayga midig fadhiya Maxamed Axmed Awke oo ah musharax xildhibaan ee kursiga dabcan Hoob 104 oo dabcan garabkayga midig fadhiya, waa musharax xildhibaan. Sidoo kale asna waxaa garabkayga bidix fadhiya Saciid Jaamac Guuleed oo ah asna musharax isla kursigaasi Hoob 104. Labadiinaba aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhowna.
Okay, adiga aan kugu bilaabo. Dabcan waxaa tahay musharax u tartamahaya kursigaasi Hoob 104. Kursigan nambarkiisu yahay Hoob 104. Dabcan doorashadiisa rasmiga, deegaan doorashadiisa rasmiga waa xaggee? Marka dhanka kale la fiiriniyana, kursigani imise marxaladood buu soo maray?
Kursigan 104 deegaan doorashadiisu waa degmada Towfiiq, gobolka Mudug. Wuxuu soo maray marxalado aada u fara badan. Marxalada koowaad waagii Embagati iyo ilaa iyo 2002 alifkii Mahad waxaa soo dooranayay odayaasha ayaa siinayay. 2002 alifkii wixii ka dambeeyey Mahad wuxuu bilaabay inuu kursiga nin uu asaga leeyahay keliya inuu ka dhigto. Marka isagoo u adeegsan jiray awoodda uu baarlamaanka ku leeyahay. Waxaa jirta 2016kii kursiga Towfiiq laga lahaa iyo kursi aqalka sare oo la siiyey beesha ku abtirsato Saleebaan Cabdalle oo Puntland yaalay. Mahad wuxuu la hadlay madaxweynihii markaas ahaa Cabdiweli Cali Cabdiweli Gaas, ayuu wuxuu kula heshiiyey inuu aqalkii sare ku wareejiyo Puntland, kursiga 104na uu la soo aado Xamar. Maalintaas ayay deegaan doorashadii ayuu qalday. Kadibna maanta iyadoo ay mareyso 2021kii doorashadii kalene, isagoo xaflad dhexdeeda uu ku yiri Deni, "Walaalow, kursigan transit buu wuxuu igu yahay Galmudug, Galmudug transit buu igu yahay ee ii dhaaf." Xafladda dhexdeedana Deni uu ku yiri, "Waa meeshaa rabtid la-aad." Marka waxyaalaha oo mucjisooyinka ay keenayso waxaa ka mid ah dadkii aan ka sugeynay xaqa iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa deegaanada ka mas-uulka ahaa hadday u fiirinayaan qof kursigaas ay siiyeen. Markii dambe aqoon-yahankii Saleebaan Cabdalle oo kursiga 104 ku abtirsado, siyaasiyiintii, odayaashii, waxgaradkii, culimmadii way isku wada yimaadeen, way ka shireen, waxayna u soo baxday madaxweyne Deni inuu ka doorto deegaanada Towfiiq iyo Dahraan inuu kaga doorto iyo deegaanada nawaaxigeeda inuu kaga doorto Mahad Cabdalle Cawad.
Waay, aad baa maasta kusoo noqon doonaa. Dabcan aan ku imaado Siciid adiga. Dabcan Siciid, kursigan 104, 275-ta kuraas oo kale aqalka hoose baarlamaanka federaalka Soomaaliya, muxuu uga gedisan yahay isla?
بسم الله، الحمد لله، ثم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda Kalsan TV Fursaddan ayna siiyeen aniyo walaalkay ku saabsan bal inay xoogaa wacyigelin iyo ogaasho kursigan 104 iyo xaaladiisa ay la wadaagaan dhammaan Soomaali weyn. Waa runtii fursad aada u wanaagsan. Waxaan markaa aada u danaynayaa in aan wixii anagu aanu u nimid halkan iyo ujeedooyinka murashaxnimadeena ku wajahan iyo waxa sababeeyey, gaar ahaan su-aashaada haddii aan toos u galo, Duraanow. Kursigan 104 horta wax uu kaga duwan yahay kuraasida kale ee golaha shacabka ee 275-ka kursiya ma jirto, laakiin waa kursi runtii bedelkiisa waxaa sabab u ah power constitution ahaan uu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdilla Cawad uu u adeegsaday mar walbaba inuu sida uu doono u rogo. Marka waa kursi un awood Ilaah baa awood leh, laakiin awood loo adeegsanayay in wixii la doono laga samayn karo. Taariikhaha uu soo maray walaalkii Cawki ayaa in badan sharaxay, Soomaaliduna waa ka wada dheragsan tahay, gaar ahaan dadka siyaasadda indha-indheeye. Hadda tan ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda aanu runtii aada iyo aada ula fajaxsannahay waxaa weeye in sanad walbaaba uu meel tago. 4 sano ka hor waan garanaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caqabad weyn buu kursigan ku noqday. Sidan oo kale ayaa cillad weyn ka taagnayd. Waxaa markii dambe xal ku noqday in madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri, war intay doorashadu ay dib u dhici lahayd, xal ahaan Xamar ha la geeyo, oo doorashadiisu ay ka dhacday Muqdisho, isagoo deegaankiisii uu ku suntanaa ay tahay gobolka Mudug, degmo ka tirsan oo Towfiiq la yidhaahdo. Intaa kadib maanta haddana waxaa dhacday in meeshii deegaan doorashadiisii ay ahayd in 4 sano kadib laga shaqeeyo sidii wanaagsaneedoo systematically ahayd oo uu dib ugu noqon lahaa, haddana laga soo raro meeshii oo dhan oo meel Dhuusamareeb maamulka Galmudug haddana la keeno. Dhuusamareeb marka waa magaalo madaxda dowladda Galmudug, waxaana degan runtii oo xusid mudan beelweyn Sure, oo marka laga hadlayo dee Cabdallaha oo Salemaan Cabdallana waa degan yihiin, niman kaloo aan walaalanahayna waa degan yihiin. Annagu marka hadda waxyaabaha ugu dhibaatada badan oo aanu runtii aada iyo aada uga walwalsanahay waxaa weeye khilaafka ay abuuri karto in kursigaasoo ku suntanaa Towfiiq haddana Dhuusamareeb yimid, Dhuusamareebna ay dad walaalahayaa degan yihiin. Dee waxa weye Soomaali waa kala firtay oo meel walbaba waxa wax lagu qaybsaday deegaan iyo ma garat. Taasaaba hadda iyadu laftigeedu mushkilad kale ah oo aanu ka baqaynaa in micnaha uu khalkhal sii galo kursigaas iyo xaaladiisu.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan labadan musharax dhowaan ayay kasoo noqdeen magaalada Dhuusamareeb, waxayna kula soo kulmeen oday dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha dabcan ergada dooranaysa kursigan ayay kulamo la soo yeesheen. Bal labadoodaba aan isu keen dabadhigo soo noqoshadoodii dabcan markay tageen magaalada Dhuusamareeb sidii ay ula hadleen dabcan dadkii ay kasoo jeedeen oo kursigaasi number 104 ayagu xuquuqdooda lahaa. Daawasho wanaagsan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore odayaasha waxaan leeyahay ka raali noqda wiilkiina idinku qaldamay. Waa faraciini Mahad, wuuna idinku qaldamay, kana raali ahaada. Raaligelintaasna annakoo musharaxiintii ayaa idin siinay midooda musharaxiinta. Midda xigto, walaalkay Mahad waxaan u sheegayaa, Mahadow, meesha aad shirka ku dhiganaysa jiingadda horteeda ninkii lahaabaa nala socdo, Axmed Daahir, oo masaajidka dhistay oo ereyada dhistay. 20 sanaad cidda matalaysay, meelna wax waa ka sameyn weyday. Magaalo maanta ee Saleebaan Cabdalla degto, guri ama masaajid ama ceel aad ka qoday ma jiro. Markaasaa dadka intaa u tagtid waxaad leedahay ila xisaabtama. War dadka ma kaa aqli yar yihiin mise waa ka aqli badan tahay? Walaalow, kasoo waantow. Weli odayaashii way ku rabaan, shacabkaaga ku rabo, walaalahaabaa ku rabo. Kaalay u imo odayaasha. 8 jife oo oday oo Saleebaan Cabdalle halkan bay fadhiyaan. Oday la sameeyey oo Cabdalle Shideeye laga soo sameeyene mid la qaadanayo ma ahan. Adeer, kaalay imow, nala tartan, ha bakin.
Aqoon-yahankii Saleebaan Cabdallah maanta tuban, qaar soo socday, qaar taagan, kaana cilmi badan, kaana lacag badan. Kaale la tartan, ha baqin. Meelahana odayada iyo dadka hadallada usoo kala dhiibaysana ka jooji, odayadana jaa'ifadaad ku wadid ka jooji. Haddii kaleete Saleebaan Cabdalle tallaabay kaa qaadaysaa. Nin qaldamo waa la yaqaanaa, waa la tallaabo in laga qaadayo. Marka intaan tallaabada lagaa qaadin, waa kuu nasteexeynayaa, u imo odayadaada, ka raaligeli Saleebaan Cabdalle, ka raaligeli, kaalay nala tartan. Haddii kaleete tartanka in lagaa joojiyo ayaa ay u sii socotaa oo tallaabo lagaa qaado. Marka waana ku mahadsantihiin, odayadana ka raali noqda wixii qataf oo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Jaamac Guuleed. Waxaan ahay murashax u taagan kursiga Hoob 104, kursigaas oo aad ogtihiin kolleyba taariikhdu soo maray oo uu matalaadiisa nagu matalayay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Maantana runtii ay tahay in loo gudbo waqti ka duwan kii hore, oo ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen dhammaan salaadiintii iyo dadkii ehelka u ahaa kursigan oo matalaadiisu ayagu ay lahaayeen. Ujeeddada kulankan in badan iskuma sheegi doonno, oo waxaad ogtihiin kulankan ujeeddadiisu waxaa weeye inaannu muujinno dhammaan annagoo wada jira sida ay nooga go'an tahay in aanu maanta soo ceshanno amaba aanu soo ceshanno mulkiilihii ama ownershipkii waxaa la yidhaahdo kursigan. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye ninkii nagu matalaya kursigan wuxuu ka dhigay kursi aanan annagu lahayn, oo mulkiilihiisii wuxuu siiyey isaga oo shakhsiya iyo intuu u garto. Taana ma ahan midda saxa ah oo aanu aqbali karno. Howlahayagii iyo danahayagii iyo wax walboon haynana waxaan uga soo tagnay waxa weeye maanta inaannu ku soo celinno dadkii lahaa, oo halkan dadka cuqaasha hor fadhiya iyo dadkan kale ay ugu horeeyaan. Intii hadda magaalada Dhuusamareeb joogtay waxa weeye oo deegaanka iyaga ah, maanta waxay muujiyeen siday uga go'an tahay in ay u helaan lahaanshihii kursigaas, gacantoodana ugu soo noqon lahaa. Gacanta marka lagu soo celinayo micnaheedu waxa weeye arrinkii loogu talagalay oo ahaa in wax loogu qabta ummaddan ayaa loo baahan yahay markaa in laga xisaabtamo. Halkan ragga fadhiya iyo in kaloo maqanna waxay u soo istaageen oo leeyihiin annagaa qabanayna shaqadii loo idmay oo in lagu qabto kursigaas. Haddii aanu anigu noqdo marka Siciid ahaan, waxaan aad iyo aad idinka ballan qaadayaa wixii Ilaahay qadaraa qadaran in mansabkii uu lahaa iyo arrinkii idinku aad mas-uuliyaddiisa lahaydeen mar walbaba inay ushu idin agtaal, si jamacana aanu uga wada qayb qaadan doono waxqabad haddii ay tahay iyo haddii ay noqon lahayd saami qaabsiga siyaasadda Soomaaliya oo maanta ah mid lagu qaybsaday qaab qabiiliya oo markaa sharci noqotay. Wax ceebana ma ahan inuu ninku yidhaahdo anigu reerkaasaan ku matalaa, danahooda iyo dhibaatooyinkooda iyo waxyaabaha ay tabayaan waan ugu qabanayaa. Dowladdii iyo qarankii Soomaaliya ku heshiiyey in kursi walba ninka ku matalaya reerkaas uu ugu shaqeeyo, uu ku taageero dowladda, ayaguna ay markaa muujiyaan muwaadinnimo ay ugu hiilinayaan qarankii Soomaaliya. Horta ujeeddada ugu weyn waa taas, oo meeshaan axsaab iyo xisbiyo yaallo hadafyo gaara buu ku qortay ma jiraan. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto sidoo kale in badan arrinka hadda taagan oo ah in laga dhawaajiyey, odayaashuna aada uga hadleen marin habaabinta lagu samaynayo dadka aan in badan howlahan si hoose ula socon. Markaan sidaa leeyahay waxaa weeye beesha Saleebaan Cabdulle waa beel ballaaran sida la sheegay, meel walbay degan tahay, Galgaduud bay degan tahay, Mudug bay degan tahay, Soomaaliya o dhan bay degan tahay. Matalaadda aan ku leenahay Galmudugna mid qarsoon ma aha, waanu ku leenahay. Waxaana rajaynaynaa middaa iyo mid kasii ballaaran inay soo noqoto.
Aad baa umahadsantihiin. Madashaan kusoo noqdo. Dabcan Cawka, adigaan kuga hormaro. Dhuusamareeb baad tagteen, odayaashii dhaqanka iyo ergadii iyo hadda Dhuusamareeb bay ku diyaarsan tahay. Waxay ka kala yimaadeen gobollo badan sida gobolka Mudug, waxay ka kala yimaadeen sida gobollada Puntland oo dhan bay ka kala yimaadeen. Safar dheer bay usoo galeen kursiga halkaas inay sanadkan doorashada ku galaan, iyagoo aan rajaynayn in halkaas ay ku galaan. Dareenka odayaasha iyo waxgaradka dadka aad kasoo jeedaan oo kursigaan iskale sidee buu kula muuqda?
Wallaahi Duraanow, waa runta. Run ahaantii shir weyn ayaan ku galnay magaalada Dhuusamareeb, siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeena iyo salaadiinteena. Marka aan kuusii kala bixiyo, kursiga Hob 104 waa sideed xarig baa leh.
Sideedda xarig odayadoodana meesha ayay ku sugnaayeen. Midda xigto oo aan ka wada hadalnay maanta, degmada Towfiiq iyo nawaaxigeeda iyo xaafadda Dahraan ee Gaalkacyo, deegaanadaas oo dhan beeshaas ayaa degto. Marka masiirka aan leenahay maanta, markii kursiga 104 arrimihiisa naga dhammaado, maxaa yeeley maanta annaka waxaan iska dhaadhicinay ama aan aaminsannahay inaynaan waxbana ku haysan Puntland iyo Galmudug. Marka waa inaan annaka masiirka deegaanadeenna aan ka talinaa, labada maamul maamulkii aan wada shaqeynna dhex mari kartana in aan ku biiri doono go-aan meel loo yaalo. Maxaa yeelay Puntland deegaan ahaan degmada Towfiiq way ka tirsaneed, laakiin wax ay ku haysatay ama magac ama darajo ama wax walba ma jirin. Marka inkastoo meesha colaado ka jiraan Afbarwaaqo iyo Towfiiqna, howsha ugu horeyso siyaasiyiinteenna iyo odayadeenna in aan nabadeen ka sameyno ayaa noogu muhiimsan. Kadibna meeshii beesha ay isku wada raacdo inay aadi doonto.
Way aad ba master Siciid, adigaan ku imaado. Siciid, juhdiga odayaasha iyo waxgaradka iyo maxaan ku dhahaa deegaankaasi kasoo jeeda Towfiiq oo xoogaa aada moodo inay ka fog tahay oo ay Dhuusamareeb yimaadeen, waa la soo kulanteen. Marka shucuurta dadka kursigan iska leh ama dabcan qayb ahaanta u helay marka 4.5 loo qaybiyey, waa la soo hadashay, dareenkooda soo
Bismillaah. Wallaahi runtii Durano, haddii aan ka jawaabo su-aashaas, dareen waad iska dareemi kartaa. Niman odayaala oo dhaqana oo xurmad iyo xushmad mudnaa deegaankoodii inay kasoo boqoolaan oo ay guryahoodii kasoo baxaan oo ay yimaadaan deegaan kale oo dabcan aysan markaa horena ugu dhaqmin uguna nooleyn, waad qiyaasi kartaa. Waxa keenay waa culays jira oo uu sababayo ummaddii ay dhaqanka u ahaayeen oo lagala soo tegay misirkoodii. Sharaftu waxay ahayd maanta in ay degmadoodii joogaan, halkaa iska soo abaabulaan, xildhibaanadii is-sharaxayay iyo mas-uulkii hore xilka u hayayba ay meeshii wada joogaan. Ehel iyo dad waa u yimaadeen, runtiina xurmo fiican iyo soo dhoweyn aada iyo aada qaali u ah bay kala kulmeen magaalada Samareeb, magaala madaxda Galmudug, oo maamulka ka taliya. Iyo haddii ay noqon lahayd, Soomaalidu waa dad dhaqanka aada ugu wanaagsane, horta waxaa weye xushmad bay ku joogaan maanta iyo qadarin iyo soo dhoweyn wanaagsan. Balse shucuurtoodu waxay ahayd runtii mid aada iyo aada u xanuun badan, mid aada iyo aada aan ahayn mid u qalanta. Waxaanan anagu qudhayadu aanu ugu tagnay inaanu la qaybsanno dareenkaas, aanu tusno kalsooni ah in ay maanta mudan tahay inaanu u wada guntano dhammaan, annagoo si wada jira u wada soconno, sidii aanu ugu soo celin lahayn dhaqankii mansabkii ay lahaayeen. Soomaali maanta waxaa weeye dhaqankiibaa hoggaan u ah, waana wax sharafa taa. Marka inay ayagu ka duwanaadaan dhaqankii kale, annaga xadgudub bay nagu tahay haddaanu nahay beelweynta Saleebaan Cabdalle. Waxaanan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonaa, haddii Ilaahay idmo, in aanu ku soo celino gacantooda mas-uuliyaddii iyo hogaankii ayagu ay lahaayeen, hadday noqon lahayd mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba.
Waay, dabcan Cowke, adigaan ku imaado. Cowke, waxaad sheegtay kursigani inuu kursi warwareega yahay oo doorashadii 12-kii halkaana lagu wada galay, dadka o dhan halkaana lagu wada galay.
16-kii.
Tii 16-kii halkii deegaanka lagu geli lahaa Muqdishaa la keenay. Tan hadda socota halkii lagu geli lahaa deegaankii, maxaan ku dhahaa, waxaa la keenay Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug. Intaas oo warwareeg markii ay dhacday, kursigan maxaa laga filan karaa?
Wallaahi kursiga wax walba waa laga filan karaa, maxaa yeelay ninka la wareegayo dhabarka saartay, dabcan wuxuu ula wareegayo waa habkuu kusoo noqon lahaa. Sababtoo ah horta deegaankii Mahad walaalkay deegaankii wuxuu ka dhigay deegaan aan labada maamul xuduud baan nahay, labada maamulba midna waxban aanan ka tirsaneen ayuu gaarsiiyey deegaankii. Sababtoo ah maanta waa ninkii liidarka ahaa siyaasadda ugu jiray laba deegaankaas inuu labada maamul Mid ay ku biiraan bay ahayd, xuquuqda ay ku leeyihiin ay ka qaataan, ama xildhibaano hadday ku leeyihiin ama wasiiro ku leeyihiin, inuu shaqadii uu qaban lahaa bay ahayd. Hay-ada samafal ma tagaan, mashaariic ma leh, labada maamul kama dhexeeyaan. Marka habkii hore horta ko wuu ka duwanaan karaa. Maantana maamulka Galmudug ayay hortaallaa iyo Qoorqoor kursigaas. Puntland waan aragnay qaladaadkeen ugu sameeya deegaan ahaan, laba mar bay qalad naga galeen, awalba annagoona waxba ku haysan. Maantana Galmudug bay ag taallaa, mana filayo in ay Galmudug sida Puntland ay noqonayso, inay u dhiibayso odayadii xaqa u lahaa sideedda xarig, odayadooda Galmudug joogo, Dhuusamareeb maanta ku sugan, hal sano fadhiyaan oo guryahooda iyo reerahooda kasoo tegay. Dabcan inay u dhiibi doonaan xaqa Saleebaan Cabdulle ayaan jeclahay.
Aada baa maasta. Waaya, waxaa xusuus mudan kursigan waxaa hadda ku fadhiya, 20-ka sano ugu dambeysana kusoo fadhiyey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cawad. Dabcan waan isku daynay Cawad inaan la xiriiro oo aan wax ka weydiino bal cabashadan ay qabaan dadku iyo weliba musharaxiinta iyo ergada iyo oday dhaqameedkii, laakiin nooma suuragelin. Laakiin waxaan fursad siinaynaa haddii lacalla uu u baahdo inuu arrimahan ka jawaabo. Kalsan TV ahaan waxaan siinaynaa fursad baan siin doonaa haddii awoodda laha idmo, maadaama hadda ay noo suuragali waayey, telefonku naga qaban waaye, inaan rabno inaan su-aal ka weydiino arrintan kursigan aan maanta falaqaynayna ee 104. Siciid, adigaan ku imaan. Siciid, idinkoo musharaxiinaad tagteen, oday dhaqameedkii baad la soo kulanteen, ergadii baad la soo kulanteen, Dhuusamareeb buu kursigii yaallaa. Ma waxaa jira walwal aad qabtaan ka musharaxiin ahaan iyo ka oday dhaqameed ahaan iyo ka erge ahaan in kursigani dad gaara loo xiro, sidii ama dhici jirtay waayihii hore ama soo dhacday ama haddaba inay dhacdo laga yaabo guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhan? Ma waxaad walwal ka qabtaan in qof gaara loo xiro kursiga?
Bismillah, aada iyo aad bay su-aashaasi runtii muhiim u tahay, waana ku mahadsan tahay Duraan inaad iweydiiso. Kursigan 104 oo hadda yaal caasimadda Galmudug ee Samareeb, annagu horta walwalka aan qabnaa waa mid ay qabaan dhammaan murashaxiinta kale ee u tartamaya ayagana kuraasta. Waxaan ognahay in in badan la hadal hayo in wax la musuq maasuqo, oo nasiib daro Soomaaliya iyo siyaasadeeda caadi ka noqotay, si toosana loogu hadaaqo. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay, anuu aada ugu kalsoon xukuumadda hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hogaanka u hayo iyo dhammaan guddiyadii doorashada. Aan ognahay dhibkii laga soo maray iyo isqabqabsigii uu wadankan u geli gaaray mar in rabshado iyo colaad dib loogu noqdo, iyadoo labadaa miisaankooda la eegayo iyo tanaasulkii faraha badnaa isu sameeyeen mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Intaasi markii la jamciyo, gaar ahaan annaguna dhaqankayagii saxa ahaa ay maanta ku sugan yihiin magaaladii loo idmay hadda in uu ka qabsoomo doorashada kursigaas, wallaahi walwalka aan qabi karnaa dee waxa weye barqacad haddii la iskufsanayo oo la isboobo, taa waxa weye annagu waxba kama qaban karno. Laakiin raad waxay yeelan doontaa runtii aada iyo aad saameyn weyn u yeesha. Ilaahay kamaanaan baryin, laakiin haddii ay taa dhacdo waxaan hubaa 100% in dad badan oo wada socdayna kala tegayaan, cid allaaliya ciddii arrinkaa ku arrimisayna ay la kulmi doonaan runtii cawaaqib xumo xun oo magacoodana dhaawici doonta, mas-uuliyadda ay hayeenna aada iyo aad dhaawac weyn ugu geysan doonta. Sababta aan u leeyahana waxa weeye wax badan baan ogahay. Waxa weye dad wax qoro, wax akhrisa, wax akhriyaanu nahay annagu, shuruucda waddanka u qoran baanu naqaan. Mana fududaan doonto in lagu kala tago haddii la garab maro dhaqankaas meesha jooga iyo murashaxiintii oo annaga ah, oo ay noqoto in awoodo kalena loo adeegsado. 100% ma oranayo, laakiin 90% kalsooni fiican buu na siiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo aan u tagnay, si sharafuu noola hadlay, dhaqankayaga si fiican buu usoo dhaweeyey. Waxa uu noo ballan qaaday in doorasho xalaala ay ka dhacayso Galmudug, annaga iyo inta kaleba. Kalsoonidaasi ninkaa mas-uulka ah uuna siiyey baanan hadda ku fadhinaa, ugana fadhinaa insha Allah Wixii dambena waa la wada joogaa kulley.
Way wuxuu sheegay Siciid Cowke, Siciid wuxuu sheegay in aad maaragtay oday dhaqameedkii iyo kulli iyo wadahadal soo gasheen, madaxweynaha Qoorqoor xataa inaad isa soo aragteen. Arrintaasi dabcan si gooni ah ma jiraa waxaad uga hadasheen madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba guddiga doorashada oo idinka laftirkiinu aada walwalka qabtaan haddii kursigaani waxyaa siyaabihii hore u dhici jiray ay u dhacdo, guddiga khilaafaadka, guddiga doorashada, arrimahaas xiriir ma leedahay?
Wallaahi Duraan, waa mahadsan tahay. Siciid siduu kuu sheegay waa hadal saxa. Horta kow, marka hore madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa wax cabsi aan ilaa iyo hadda aan ka qabno ma jiro, maxaa yeelay sida sharafta leh oo karaamada leh uu odayadeenna iyo musharaxiinta u soo dhaweeyey ayaa horta kow ugu mahad celinayaa, isagoo raadinayo xaqa reerkaas ka maqan oo 20-ka sanana ka maqnaa.
Maxaa see uga maqnaa qof kaloo ayagaa ku fadhiyey?
Qofka wuu ku maya, hadduu ku fadhiyay reer kuma fadhin, nin baa lahaa.
Maadaama ku fadhiyo qof Nin baa ku fadhiyey soo ma?
Nin baa iska lahaa, isagaa iska Maya, haddaba kursiga nin baa ku fadhiisana, laakiin ninka waa inuu u adeegaa reerka.
Reer ku tirsanaa lahaa.
Maanta Duraano waxaan ku sheegayaa, Mahad Cabdalla Cawad 8 sano ayuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Ma malaysan kartaa maanta beesha uu ka soo jeedo wasaaradaha wadankan federaalka hal shaqaale inaynu ku lahayn? Ma malaysan kartaa? Aan ognahay. Waxaa kaloo jiro in aynan ku lahayn wax ciidan ama saraakiil. Ma malaysan kartaa? Waa ninka afaraad ee wadanka ugu sareeyay. War annaka xaq islaameed kama rabine, xaqa reerka in uu keeno ayaa, maxaa yeele dowladda ayaa waxay ku dhisan tahay 4.5. Marka 4.5 keeni ma heesano, walaa federaal walaa maamul, maamulba kamaba tirsaninba. Marka waxaas dhan waxaa gaarsiiyey siyaasadda qaladka ah walaalkaa waday. Marka waxyaalaha aan u nimid inteena timid aqoon-yahanka iyo musharaxiinta qurbahan ka wada nimid waa waxaan adkeysan weynay. Muddo sanad iyo xoogaa baan wadanka ku sugannahay, wax kalena uma eenaan imaan in aan dadkeenna 20 sano dib bay u dhaceen reerka aan ka soo jeedno. Marka waa in dadkii dadka la soo gaarsiiyaa, maxaa yeelay maanta haddii wasaarad walba oy federaal ah ama maamul gobol ah eena shaqaalo caadi shaqaalo lahayn, waa dhibaatadeeda.
Way okay, waa jeclaan lahaa in raadintaa raadiye Cawad uu eedayntaas uu ka jawaabo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, laakiin nooma suuragelin. Still waxaan siin doonaa fursad haddii isaga laftirkiisu isdifaacayo oo arrimahan aad ku eedaysay uu iska difaacayo. Dabcan fursad baan siin doonaa. Siciid, adigaan ku imaado. Siciid, dabcan sanadkan waa la isku dhagan yahay. Kuraas rag 20 sano ku fadhiyaan gabdho baa xoogaa waxaad moodaa gilgil badan inuu jiro, inkastoo doorashadii inta daba dheeraatay dadkii daalay oo xoogaa aad moodo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka xoogaa dadkii inuu ka daalay doorashadii. Haddana ma waxaad ku haystaan Cawad 20 sano meesha soo xukumay oo inuu banneeyo waaye, mise nin beesha ka tirsan maahan miya Cawad laftirkiisu? Raggiisa soo kama mid ahan oo 20-ka sano iyo ka badanba kuraasta ku fadhiyo soo kama mid ahan?
Duran, Mahad Cabdalla Cawad waxaa weeye nin Salaaman Cabdalla ah, kursiga uu ku fadhiyana matalaadiisa wuxuu ku matalayay reerkaas. 21-ka sano oo uu hayeyna waxay ahayd mid aanu anaguna aqbal ku ahayn, isaguna uu ku shaqaynayay. Sida marka uu walaalkay Caw ka sheegay, matalaadu ma ahan in assignment adiga shaqo kuu gaara oo aad heshay ma ahan. Anigu meel baan ka shaqayn jiray, ninkan Cawke na meel buu ka shaqeeyaa, adna shaqaad hadda haysaa. Laakiin marka aad lagu dhiibo mas-uuliyad, laguna idmo inaad reer aad ku matasho, qaranna waa tahay, reerna waa tahay, labadaba, maadaama aan xisbiyo weli u gudbin. Mahad rabitaankii hore waxaa kasoo soko maray in saluug yimid. Saluug markuu yimidna waxaa weeye labaa habboon in mas-uulkaasi bedel sameeyo oo waxa laga saluugayo ama laga saluugsan yahay uu wax ka barto oo uu u turo beeshii, dhallinyaradii uu wax u qabto, qarankii uu si ugu shaqeeyo musuq maasuq la'aana. Oo waxa weeye waa mas-uul caadaystay Sifooyin runtii aad iyo aad u falxun oon aada uga xumahay in qof mas-uula oo aqoon loo heerkaas taagan oo jagada intaa le ka haya qaran dhan oo la soo haadaama dhacay dhibaatooyin fara badan uusan kow u turayn nabadeyntii deegaanka uu ka soo jeeday. Hal kulan oo colaadaha halkaa ka jira uu abaabulay oo uu juhdi geliyey oo uu qabtay ma jirto Mahad Cabdulla Cawad. Labo, kuma uusan guulaysan inuu kasbado quluubta dadka dhibaataysan oo deegaankoodii uu haaday samafalka iyo dadkii wax u qaban lahaa uu yidhaahdo sida ummadda kaleba wax loogu qabto, bal halkaan ha laga warhayo. Dhallinyarada fara badan baa jirta wax bartay oo waad ogtahay wadankii waa wadan colaad iyo dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Qofkii soo dadaalay oo wax bartayoo markuu soo gaaro heer la yidhaahdo si approval aad u noqoto xildhibaankaagii aawe. In badan oo magaaladan Muqdisho nala joogtana cabashada ay qabaan intaa tahay ay leeyihiin waxaan la'nahay matalaadii ahayd approvalkii in qofna yaqaano xildhibaankayagii ah uu yidhaahdo waa la yaqaanaa shakhsigan, waana lagu aamini karaa shaqada qaranka ee uu soo codsaday ama la siinayo. Haddii intaa markay dhaafto, annagu waxaanu istusnay marka inay tahay waqtigii uu noo bannayn lahaa. Waanu ka codsannay inuu fursadna na siiyo noona banneeyo. Tii bilcakiskeedii waxa uu ka qaaday in uu markaa yidhaahdo sidaan awalba ku qaadan jiray ayaan ku qaadanayaa, oo ah musuq maasuq, wax isdabamarin, awood oo dee nin libaaxoo laga boqo wuxuu noqday iban waxyaaba dee aanan doonayn inaan saxaafadda horteeda ka idhahdaa laga soo sheegaya. Waddanka waa waddan xora, dadku waa dad isyaqaan oo ehela oo nin walbaaba waxa weeye waa la ogyahay waxa uu yahay, waxa uu gudo. Annagu marka matalaadayadii ayaa waxaa qasab ka dhiga hadda inaanu usoo marno sharciga. Isagu tan uu ku raadinayo waa mid musuq maasuq iyo handadaad iyo xooga, oo waxaa astaan u ah in Dhuusamareeb maanta dhaqanka fadhiya uu intuu halkan ka tegay Xamar, Cabud Waaq buu tegey, diyaarad buu Cabud Waaq ku tegey. Dhuusamareeba xaruntii amuusan tegin. Deegaan hadday noqoto reer buu matalaa oo reerkii waxaa weeye degmooyinka waaweynaayo uu ku deganaa Galgaduud sida Xeraale iyo midna ma tegin. Lajiido ayuu tegey oo annagu aan degannahay, oo laakiin dee magaalo tuulo yar ah. Marka waxay ahayd inuu odayaashii u tago, ayagii la fariisto, maamulkii u tago, ma samayn. Taa waxay kuu caddaynaysaa awooddeydaan wax ku qabsanayaa, idinkana idinma aqoonsanin wey. Ninaanna aqoonsanayn marka annaguna ma aqoonsanin. Maantana waxaan doonaynaa sida isagu uu sameeyo kale annagoon samaynayn inaan sharcigii intaan soo marno aanu waxayagii annagoo xalaala aan idhaahno in adeeru noo dhig.
Aad baa masta Maxamed Cawke. Soomaalidu inta badan waa iska og tahay oo sanadkan baarlamaankii dhan waa la gilgilahaya. Cawadna dadkii saasuu ka mid yahay, dadkaas la gilgilahayay oo na dhaafta lagu hayo oo waxbaa nooma qaban nooga ugu hayo oo buu ka mid yahay. Inta badanna Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa ergada iyo oday dhaqameedka kow qaladka soo gala, sababtoo ah qofay si gaara usoo afkarteen bay xilka usoo magacaawdaan, kadibna qofkii wuxuu isa siiyaa xilkii asagoo keligii inuu leeyahay isu qaata. Baarlamaanka dalka oo dhan baa sidaa. Ka soo gudub, adigu haddii musharax baa tahay, adigu hadda haddii booska Cawadaad gashay, maxaa dadkaaga u sheegi lahayd inaad qabanaysid? Maxaa wax ka bedeli lahayd?
Horta kow waa runta, waa mahadsantaa Duraanow. Run ahaantii markaan Mahad dhaliilayo, kuma dhaliilayo wax uu aniga ii dhimay. Waxaan ku dhaliilayay keliya waa wax dadka deegaanka iyo dadkayga iyo shacabka mathalno inaan wax u qabano. Run ahaantii haddii aan ku guuleysto uu Ilaahay yiraahdo, marka ugu horeyso waxaan raadinayaa colaada ka taagan degmada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Waa tallaabada ugu horeyso aan qaadi doono. Midda labaadna waxaan raadinayaa labada maamul midkii xuquuqdeena aan ka helayn in aan ku biirno. Midda saddexaadna wixii xaq ay ku leeyihiin beesha ku abtirsado Saleebaan Cabdalle, ama federaal ha ahaato ama maamul gobol ha ahaadaan, in aan u raadiyo. Wax zaa'id ah aan dad kale uga soo boobayo xaqoodii keliya haddaan u keeno ayayna haysan inaan xaqoodana u raadiyo una keeno, waxay dadka ku leeyihiin xaq ahaana aan ugu doono. Marka Sababaha midda labaadaad ka dhawaajisay, nimanka musharaxiinta ergooyinkii waxa adiga ergooyinka waxaa loogu kalsoon yahay, war Mahad ergooyinkii iyo odayadii runta ahaa horta ko ha soo ogolaado, markaas aan ka hadalno ergooyinka armay nin kala siiyaan ama madareesh. Maxaa yeele Mahad maba la socdaba ergooyinkii iyo odayadeena, waa garsooma. Asaga wuxuu wato gooni ah buu rabaa inuu meel marsado. Taasna wax suuragelaysa male. Shalay haddii laga wada maqnaa, maanta dad badan baa u yimid oo arrimahan dhexgelaya.
Aad baa mastax. Sicid, adigaan ku imaado. Sicid, musharax baa tahay. Dabcan waxaad rabtaa inaad ku fariisatid kursiga Hoob 104 saad jeceshahay. Cawad baa hadda ku fadhiya, muddana ku fadhiyey, adiguna inaad ku fariisataa jeceshahay. Labadiina laba musharax baa tihiin. Waxaad Cawad ku dhaliilaysid hadda maxaa ka bedelaysaa haddaad kursiga ku guuleysato?
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa weeye duraan waa wax iska fudud runtii. Qadarta waa xaggii Rabbi iyo wixii qabsoomaya oo anagu hadda ma xugminayno, caalamul qeyb ma nihin. Waa qadarallah wamaa shaa facal marka hore, laakiin niyaddaydu maanta waxa ay jeceshahay oo aan haddii aan anigu koofiyaddaa xirto aan qaban karaa waxay tahay number one, sida walaalkii sheegay, horta meeshun waxay u baahan tahay amni.
haddaad ku guuleysato
Oo aniga hadlaya haddaanan deegaankii si saraaxiyo oo aanan u tegi karin nadiifa, waxa weye dhibaatadeeda ay leedahay, waxbana lagama qaban karo. Marka nimanka aan walaalaha nahay ee colaada dheer ee bilaa macnaha ah oo dhiigga faraha badan ku daatay, annagu wiili abtigiis baanu nahay, qoyskaas aan wada degannahay oo reerkaas Sacadka ah oo nala degan, gaar ahaan aan idhaahda reer Nimcaale, waxa weeye niman walaalahaya, inaanu horta nabad buuxda helno, halkaasi ay islaax noqoto. Asxaab badan baan leeyahay oon saaxiiban nahay, oo anigu waxa weye qurbajoogna waa ahaa berigeygii hore, oo Sweden iyo Norway iyo Finland iyo meel bay degan yihiin. 100 gooro horena waan isku daynay inaan anigu inta is abaabulno aan sameyno, laakiin nooma suurtagelin. Marka waxaan uga faa'iidaysan lahaa mas-uulnimada la ii idmay inaan horta aan juhdiga ugu wengeliyo in meeshaasi laga helo nabadeyn buuxda. Kadib waxaa loo soo dhacayaa howl walboo la qabanayo waa inay maamul leedahay iyo administration. Deegaankan hadda Towfiiq oo dadka intaa tare la eg degan yihiin, waxaa weeye council ma lahan, administration kala dambeeyo oo A to Z markii laga hadlayo waxyaabihii arrimihii socialka servicekii loo baahnaa fulinaya oo lagala xisaabtamo ma jiraan. Dad dagaalo iyo colaadu meesha ku sugayo, maalintii lasoo weerarana dagaalamayo, maalinta kalena iska fafadhiyay noqdeen. Marka in loo sameeyo horta maamul quman oo la jaan qaadi kara maamul walbo ay ka tirsanaadaan amaba ka tirsan yihiin, taana waxay ii noqon lahayd stepka labaad. Ta saddexaad waxay noqon lahayd in markaa lagu xiro si tartiiba hay-adihii mashaariic ahaan ka qeyb qaadan lahaa developmentiga. Marka laga hadlayo developmentiguna, ma oranayo anigu keliyata waxaan wax ka sugaynaa waa hay-ad. Waxaan sameynayaa waxa la yidhaahdo mapping exercise oo dadkan horta in la isku xiro. Qurbajoog bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, dad waxay leeyihiin xoolo dhaqato ah, in aan baro in ay hantidooda ku filan tahay in ay deegaankooda ku horumariyaan si nabadgelyo aana kula noolaadaan jaarkooda iyo dariskooda. Fursado waaweyn baa deegaankaas ka jira. Shaqada taalaana waa shaqo fara badan oo hadda dekad weyn baa meeshii ka dhismaysa, strategic weeye meesha areada hadda aanu ka hadlayno. Saasoo ay tahay, waxa iyaduna mudnaan leh in ay dadkaasi yeeshaan xuquuqdii ay ku lahaayeen heer maamul goboleed iyo heer federaalba, oo matalaadaasi ay noqoto in aan macnaha kala shaqeeyo maamulada markaas xiriirka uu kala dhexeeyo areada ama deegaankaas isaga ah.
Waay, aad baa umahadsantahay. Okay, barnaamijka inkastoo gabagaba kusii siqahayo, dabcan bal hal iyo labo waxyaabahaad kula dardaarmi lahayd dadka kursigan iska leh 104 iyo weliba hadday erka noqoto, hadday odayaal dhaqameed noqoto iyo hadday musharaxiin siyaasiyiin tartamaya ay noqdaan intaba, iyo dowlad goboleedka hadda uu kursigan yaallo ee Galmudug iyo guddiga doorashada, maxaa intaasba ku dhiilaa?
Horta waa mahadsan tahay. Waa shay macquul. Horta kow, dadka kursiga mathalaada ku leh, waxaan dhihi lahaa odayaal dhaqameedkooda, ergadooda, ninka ku habboon inay doortaan.
Hadday Caw doortaan, ma la shaqeynaysaa?
Waa la shaqeynayna haddii Cawad doortaan. Hadduu Cawad u yimaado odayada saxda ah iyo ergada, hadduu yimaado uu nala tartamo, uu kursiga uu ku guuleysto, waa la shaqeynaynaa. Wixii ka qaldanna waa la saxeynaa. Annaka waxa keliya diidanahay waa aniga iyo intiina.
Iyo kursiga hadda meel loo raranayo.
Kursiga oo meelna lahayn, kursiga boodboodaya. Midda kaleetana, maamul goboleedka waxaan leeyahay Qoorqoor madaxweynaha uu ka yahay inuu si cadaalad leh inay u qabtaan, guddiga doorashooyinkana sidoo kaleete. Cabsi aan maanta qabo uma maleynayo, maxaa yeele xaqa inuu soo baxay ayaan aaminsanahay. Qofka ku habboonna markaas oo masiirka reerkaas mathali doonana inuu ku fadhiisan doono oo nala shaqeynaya.
Waay Saciid, barnaamijka gabagabo maraya. Intaas kaan weydiiyey dardaaranka guud oo dowlad goboleed, guddiga doorashada, ergadii, oday dhaqameedkii, musharaxiintii, siyaasiyiinta kale oo kursigaasi ku looltamaya, guud ahaan maxaa oran lahayd?
Bismillaah, guud ahaan horta arrinkaasi waa arrinka hadda taagan oo waqtigan xaadirka aan wada sugayno. Horta dardaaran marka hore ninka hawshan ay ka tolanto oo ah ninkii xilkan hore u hayay, mid baan odhanayaa, taana waxa weeye dardaaran ah inuu u turo dadka uu matalaada uu u hayay muddada dheer, inuu u turo maamuladan loo idmay hawshan inay gutaan oo uusan ku adkayn waxyaaba aysan karin oo dhib badanna uusan madaxa u gelin oo hadhowta caqabado kale keeni kara. Labada arrimood horta waxaan kula talinayaa isaga. Arrinka saddexaad oon kula talinaya isla isaga qofkaasna waxaa weeye in uu u yimaado adeeradiis, dhaqankiisii, eheladiisii oo uu soo garab fadhiisto si xalaalana, markaa uu yidhaahdo anoo intaas soo hayaan weli idina tartamaya. Raganimo wey hadduu tanaasulana, oo anigu haddaan isaga ahaan lahaa runtii maanta waxaan odhan lahaa 21 sano waa idin hayay, khayri shar waxaan sameeyey aan iscafino, haddana waxa weeye hawshan hore usii wada. Horta raganimadu taas ahayd, laakiin ma garanayo haddii Ilaahay garansiiyey haddii kale. Waxaan kaloo halkan dardaaran uga furayaa ama aan aada ugu rajo weynahay ergada iyo dhammaan dhaqanka waqtiga dheer bixiyey oo runtii muddo dheer hadda fadhiyey deegaan aysan macnaha ehelkeedoodii caliyadoodii ku haysan, ay u dulqaataan inta yar ee hartay, aanu u wada guntano sida mawaaqifta sharciga ah ee la dejiyey ee la yidhaaha lasoo maro inaanu u marno, annagoo og inaan dulmannahay oo laga keenay meeshii saxa uu ku ahaa oo guryihiinni ah, haddana inaan halkan loo samro ilaa aanu ka gaarno natiijadii u dambeysay. Tan kale oo aan halkan uga dardaarmaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Kalsan TV siiyeyna maanta waxaa weeye in maamulka loo idmay hawshan oo ah Galmudug, hay-adaha u xilsaaran doorashada, hadday noqon lahayd kuwo amni iyo kuwo kaleba, iyo guddiyadii loo idmay waqtiga dheer iyo dhaqaalaha faraha badan oo ku baxay ee doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed, heer khilaafeed, intaasoo iswadata, ayagana waxaan kula talinayaa in aad maanta mas-uuliyaddiina si toosa ay noqoto mid aad uga soo baxdaan waajibaadkiina dastuuriga ahaa, aadna taariikh qortaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad, cadaaladaasaanu ku wada socon karnaa haddii Laha idmo. Ayagana intaasaan kula dardaarmayaa. Annagoo murashaxiinana in kalaa naga maqan, aniga walaalkay waxaan iskula dardaarmaynaa, annagu halkaa natiijo walba ka soo baxda waa u hogaansamaynaa nin walba.
Xataa hadduu Cawad soo baxo.
Hadduu Cawad soo baxo oo si xalaala kusoo baxo oo Odayaasha iyada dhaqanka ee aaminsanahay ay yidhaahdaan waryaada orda guryihiina taga, Mahad baan annagu intaan la shaqeyno.
ergada aad taqaaniin iyo odayaasha.
By the way, anigu dhowr goor baan u offer gareeyay inaan Mahad Cawad la shaqeeyo, for reason ma uusan aqbalin, waa sifooyin baan iska jira aan maqmaqlayo, laakiin waxay noqotaba shalayna diyaar baan la ahaa inaan la shaqeeyo. Maantana waxa weeye isagoo la aqbalay haddii uu wada shaqeyn noqoto, ninkii u horeeya waxaan ahay xogeynuu noqonaya, anoo isaga ka aqoon badanoo si walbaba uga seniorsan.
Waay, aad baa umahadsantahay. Dabcan barnaamijka intaana soo gabagabayn, barnaamijku wuxuu leeyahay qayb yaroo la yidhaahdo dardaaran, maadaama la galahayo doorasho, dareenka shacabka anoo ka turjubahaya. Dabcan qayb yaroo dardaaran ah baan bulshada hawada u maraya, maadaama doorashooyin ku jiro. Kursigan 104 marka laga soo tago, isagana lagu daro, dabcan guud ahaan ergoy Soomaaliya oo dhan deegaan kastaad joogtaan waxaa idiin imaan doona musharaxiin aada u fara badan. Haddii maanteeto musharaxa.
Dabcan aan u qalmin xilkaasi aad usoo doorataan, waxaad ku xisaabtantaan berrito inaydan la xisaabtami karin, sababtoo ah musharax lacag wata ama dad kale ay wataan, haddii inta lacag laydinku harqiyo ama laydinka dhaadhiciyo aad soo doorataan oo qofkii waxtarka ahaa oo wax idiin tari lahaa oo abaabulba idiin garaaci lahaa oo biyogelin idiin samayn lahaa oo caafimaad idiin samayn lahaa oo idin dhex joogi lahaa aad ka tagtaan, waxaad ku xisaabtantaan sanad walba xildhibaankii aad soo doorataan idinkoo haaraamaya oo habaarahaya doorashada kale la gaaraya. Marka dabcan waxaan idinkula talinaynaa guud ahaan meel kastaad joogtaan ergada dalka iyo dadka u naxa, masayrka dalka iyo dadka u naxa. Qofka aad is leedihiin dabcan kanaa mudan oo aan na soo geed fariisan kara oo geela nala maali kara oo ariga nala lisan kara oo xoolaha nala waraabin kara, qofkaasaa idiin mudan inaad doorataan. Nin tay iyo shaati qaba iyo suud oo berrito aan idiin soo noqon doonin, maalintaad doorataan idinku dambayso, dabcan iska ilaaliya. Inkastoo culummada aan qaybtooda u daynayo ereyga ka cun oo ka codee, haddaad aragtaan oo ka maaran weydaan mid lacag wata oo lacagtii ay ka badatay, dabcan naftiinnu haddii aad xoogaa abaar dareemaysaan ka qaata kana codeeya. Dabcan qofka idiin qalmana siiya codka. Soomaaliya saasay ku hagaagi kartaa. Laakiin nin lacag iska wata haddaad aad ka soo gadataan, berrito lama xisaabtami kartaan, dib dambena idinku soo noqon maayo. Ergoy, culimmada xaaraan iyo xalaal ayagaa noo fasiri doona insha Allah toddobaadada soo socda, laakiin kaad ka maalmi weydaan ka cun oo ka codeeya haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijka intaana soo gabagabayn, aan u mahadceliyo dabcan garabkayga midig waxaa fadhiya Maxamed Axmed Cawke oo ah musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Hoob 104, sanadkan 20 sano mas-uulka ku fadhiyey ayay rabaa fooda inuu geliyo. Dabcan sidoo kale Siciid oo asaguna musharax ah oo dagaalkaasi ku jira, asagana fooda inuu geliyo raba, waa Siciid Jaamac Guuleed, garabkayga midig ayuu fadhiya, waa musharax u taagan kursiga golaha baarlamaanka 104. Guud ahaan kuraasta noocaan oo kale ah barnaamijka Dareenka Shacabka falanqeyn buu ku samayn doonaa haddii awoodda laha idmo. Dabcan weliba dadka ku daahay kuraasta, aadka ugu daahay, ama 20 sana ha joogaan ama waxyaabaha joogaan iyo waxyaabo lamid ah, ama konseynka dadka laga muujinahayo ama laga muujinahayo inaysan waxba qaban intay meesha fadhiyeen. Inkastoo hore u sheegay ninaad shalay lacag ka soo qaadatay berrito waxqabad ha ka sugin, ama aad bilaash kusoo siisay, macnaha aad kusoo qaadatay. Dabcan Mahad Cabdulla Cawad oo halkan lagu soo hadal qaaday, wixii qadaf dhacay waa ka raaligelinaynaa, waan isku dayna inaan la xiriirno, su-aalana aan ka weydiino. Dabcan eedayntan loo soo jeedinayay iyo kursigan 104, fursadna waa siin doonaa Kalsan TV ahaan hadday u suura gasho inuu fursad rabo, waa siin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aniga oo Duraan Cabdullaahi Shuruuca, Sakariya oo barnaamijka noo farsameeyey, iyo soo saaraha barnaamijka Agaasima Mawlid, annagoo wada jira iyo labada musharaxba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.